Wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Halkani waa Shacabka TV. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Cali Guudlaawe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo lumiyey mas-uuliyadiisa, iyo saami qaybsiga Hirshabelle oo dib loogu laabanayo, beesha Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle oo dib loogu celinayo hogaanka Hirshabelle, iyo beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe oo dib loogu soo celinayo hogaami ku-xigeenka Hirshabelle. Qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Qodobada kalena waxaa ugu waaweyn kuraastii ugu horeysay ee xubnaha baarlamaanka oo lagu dooranayo toddobaadkan gudihiisa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Imise ay kuraastaasi gaarayaan? Waxaan ku eegi doonaa warkeenna iyo howlihii ugu dambeeyey doorashooyinka magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo 27-ka bishan lagu qaban doono afar kursi oo ka mid ah kuraasta ka imaaneysa deegaanada maamulkaas. Xaaladda halka ee maraysa ee siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka siday u socdaan iyo gobolada waqooyi kuraastooda oo tiro badan lasoo saaray ayaan eegi doonaa, iyo tiro kale oo la filayo maalmaha soo aadan in lagu doorto isla magaalada Muqdisho. Dood xoogan oo ka taagan dhaqaalaha dalka iyo xukuumaddii Rooble oo markaasi damaacinaysa hantiboob inay mar kale ku dhaqaaqdo, iyadoo ra-iisul wasaaruhu horeba ugu dhaqaaqay ficilo la xiriira boob hanti dadweyne, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dignino culus uu ka soo saaray. Intaba warka ayaan ku eegi doonaa. Faahfaahino dheeraadna waxa ay ka soo baxayaan howlgal ballaaran oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isugu fureen deegaano ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Falanqeyn guud oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka siday u socdaan iyo beesha caalamka oo markaan dhigaha ka xirtay qayladhaanta qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka aad ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Boobka ra-iisul wasaaraha uu ku hayo hantida qaranka ayaa sii kordhaysa. Meel kasta ra-iisul wasaaruhu wuxuu geliyey gorgortan dhaqaale inuu ka sameeyo, haddii ay tahay deeqaha loogu deeqa Soomaaliya ee mashaariicaha shirkadaha iyo shatiyada la bixiya. Dhanka ciidanka ayuu horey ugu fashilmay inuu markaasi dhaqaale ka sameeyo. Doorashooyinka warkoodaba iska badaa. Kursi waliba oo baarlamaanka ah wuxuu isku dayay ra-iisul wasaaruhu inuu lacag ka sameeyo, isagoo qandaraasyo sharci darana saxiixaya oo qaarkoodba aanay ka turjumaynin nidaamka dowliga. Ninkani oo markii horeba ee qaab wadaadnimo ah shacabka ay markaa ku qalday ama uu ku qaldi rabay, hase ahaatee ummaddu ay ku baraarugeen. Bal wixii ra'yigaada ah, muwaadin, qaybta hoose ee faalooyinka inoogu soo gudbi, iyadoo Shacabka TV markaasi oo idiin soo baarbaarayo islamarkaana idiin soo faqayo xogaha kuwooda ugu xiisaha badan. Qaladaadkii ugu dambeeyey ee Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhacay ayaan sidoo kale idin haynaa, iyo dood ka taagan xilka qaadisu markaa raba inuu ku sameeyo rag wasiiro oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, wakhtigan oo marxalad kala guur ah lagu jiro. Haddii wasiirkii maaliyadda oo ammaanada ka soo baxay xilka laga qaado, hadda xaaladdu halka ay maraysa dadku way isaga jeedaan, iyo halka loo socda inay tahay keedkii dhaqaalaha ee bangiga iyo sidoo kale qasnada dowladda. Channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like inoo saara, sii faafiyo wararka gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee markaa doonaya dib u dhiska qaranka inay ka qayb qaataan. Waa inoo sidaas. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowaan waxaa lagu qabanayaa doorashada ilaa iyo lix kursi oo ka mid ah kuraasta ka imaaneysa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey ee liiskan xubnaha lixda ah ee markaasi dhowaantan lagu dooranayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga ayaa sidoo kale waxay soo saareen jadwalka iyo xilliga ay doorashadu dhacayso iyo xiliyada kale loo asteeyey soo xareynta xubnaha ergada ah, iyo sidoo kale odayaasha oo markaasi loogu baaqay inay soo gudbiyaan liiska ergada. 60 kursi oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku jira ilaa iyo saddex kursi oo ay markaa dumar ku tartami doonaan. Haddaba kuraasta la shaaciyey ayaa waxay kala yihiin kursiga ee tirsigiisu yahay HOP 005 ama 005, kursiga tirsigiisu yahay 033, kursiga tirsigiisu yahay 052, kursiga ee tirsigiisu yahay 088, kursiga kale ee tirsigiisu yahay 097 iyo kursiga lixaad oo markaa tirsigiisu yahay 098. Saddex kursi ayaa dumar ku tartami doonaan, waxaana ay kala yihiin kursiga 052, kursiga 088 iyo kursiga 097. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay markaasi shaaciyeen Soo xulidda xubnaha ergada ah in markaasi ay bilaabanayso 29-ka bishan ku guda jirno. 31-ka bishanna waxaa qabsoomaysa doorashada xubnahan lixda kursi ah, iyadoo 30-ka bisha koowaad ee aan ku guda jirnana markaasi loo asteeyey qabashada araajida iyo diiwaangelinta xubnaha ee markaasi murashaxiinta ah ee dhammaystiray shuruudaha ee doonaya inay ka qayb galaan tartanka 60 kursi ee markaasi doorashadu ka dhacayso magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ku jirta islaanta lagu magacaabo ama wasiirka wasaaradda gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye, lixda kursi ee markaa la shaaciyey. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal marka kan aynu eegno, beesha caalamka ayaa markaasi dhagaha ka xirtay oo diiday inay dhegaystaan qayladhaanta ka imaanaysa qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta iyo odayaasha u bartay inay siyaasadda dalka macaash ka sameeyaan, kuwaasi oo markaa boobka looga xoog batay sida muuqata doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaaba uu hore kaga digayey oo doorashada dadban uu u diiday waxaa ka mid ahayd in markaasi doorashada aysan noqon mid la dhaco ama shacabka doorkoodii meesha laga saaro. Balse marba haddii doorasho dadban la aaday, hadda macnaheedu waxay tahay waa boob toos ah oo lagu sameynayo matalaada bulshadan. Sidaa darteed qolyaha qaylinaya ee siyaasiyiinta odayaasha ay ku jiraan, macnaheedu ma ahan inay cadaaladdu raadinayaan, balse iyagu waxay dareemayaan boobkii ay doonayeen in markaasi loogu awood batay ama markaasi laga waxbadsaday. Halkaasi waxaa ka cad in meesha aanay oolin masiir ummadda Soomaaliyeed in laysku hayo, balse cid waliba danteeda gaarka ah ay fiirsanayso. Xitaa madaxweynaha dadaalku uu sameeyey waxaa ka mid ah in ergada uu gaarsiiyey ilaa iyo 101 ergo si musuq maasuq loo dhimo. Balse kooxda midowda murashaxiinta sheegatay iyagu doodoodii hore waxay ahayd in ay ku doodayeen ergada in laga dhigo 61, ama haddii wax lagu darayana aanay markaasi 100 iska daaya, 80 xitaa aan la gaarsiinin, si ay u helaan tiro kooban oo markaa laaluushka ay siin karaan. Wixii dhacay ee 2016-kii, waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa doorashada xubnaha baarlamaanka uu boobka ku sameeyey, walow ugu dambeyntii isla isaga un uu Xasan Sheekh waqtigaasi uu ku jabay ee doorashadii xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, xildhibaanadii uu soo saartayna ugu dambeyntii ay u codeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi aad nagala socotaan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Iyadoo Maxamed Xuseen Rooble kol horeba lagu eedeeyey musuq maasuq iyo boob xoogan uu ku sameynayo xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, islamarkaana xilalka dowladda uu macaash ka sameynaya, wararka soo baxay waxay tilmaamayaan inuu markaa diyaariyey waraaq uu xilka kaga xayuubinayo ilaa iyo laba wasiir oo uu markaasi u arko in danihiisa gaarka ee dhaqaale raadinta ah ay markaa caqabad ku yihiin. Ragga wasiirada ee labada ah ee aan magacyadooda helnay, islamarkaana Rooble doonayo inuu xilka ka qaado, waaba haddii ay u suuragali doontee, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo shirkii sii jiraada ugu dambeeyey ku ceebeeyey Rooble iyo kooxdiisa, islamarkaana shacabka u caddeeyey in wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga qarankaba duulaan iyo weerar lagu soo qaaday, taasina ay tahay sababta kursigiisii uu u tartami lahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo siiyey shakhsi kale, isagana tartanka loogu diiday. Shakhsiga labaad ee uu markaa doonayo Rooble inuu xilka ka qaada ayaa ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid Muuse, oo markaasi Rooble uu dareemayo danihiisa siyaasadda arrimaha dibadda inuu ka hor imaanayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa diiday dalabyo Rooble kaga yimid oo ka mid ah in markaasi uu soo saaro waraaqado markaa lagu soo dhaweynayo saddex dal oo kale ah Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Balse wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ka dhowrsanayo wax waliba oo keeni kara isku dhexyaac siyaasadeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed in la kala iibsado waqti xaadirkan, maadaama lagu guda jiro marxalad kala guur ah. Waxay tani caddeyn buuxda u tahay in shakhsigan lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble uusan rabin wax sharaf ah iyo sidoo kale magac wanaagsan inuu ka tago. Hase haatee ummadda Soomaaliyeed ayaa loogaga baahan yahay inay markaasi ka hor yimaadaan waalida Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona talaab walba uu qaado uu ka raadinayo inuu dhaqaalo ka sameeyo marxaladda kala guurka, xilalka dowladda iyo danaha ummaddan Soomaaliyeed. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Shacabka TV wuxuu idiin soo gudbinayaa warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan oo ku saabsan dib u dhiska dalka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo ayaan idin leenahay. Nabadgelyo ayaan idin.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi.
Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.